بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر، فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 142. Weli waxaanu bartanka aanu kaga jiraa qisat Muusa calayhi salaam. Waxaasaanu ka soo baxnay marxala min maraaxili xayaati bani Israa'iil, heer ka mid ah heerarkii kala duwanaa ee ka mid ahaa noloshii reer bani Israa'iil. Heer waxaanu ka soo baxnay aad iyo aad u adkaa oo ahayd marxala casiiba binisbati libani Israa'iil. Marxala aad iyo aad u daran bay ahayd. Waxay ahayd marxalat cubuudiya waistirqaaq. Heer wuxuu ahaa ama ay soo mareen la addoomaysan jiray, la lahaan jiray, la haysan jiray, sidii doona laga yeeli jiray. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray Nabiyullaahi Muusa, kadibna waa tii laga xoreeyey Fircawn. Dabcan alqisas alqur'aaniya ujeeddadu waxa ay tahay in la dul istaaga cibarta ay xambaarsan tahay axdaathan kala duwan ee taariikhiga ah ee iyadu la xiriirta reer bani Israa'iil. Wailaa chronologically marka loo hadlo taariikhiyan iyo tixanaha taariikhda ah, qur-aanka wax badan inuusan danayn baa laga yaaba. Waadna arkin doontaa mawaadicda qaarkood Ilaahi subxaana wa tacala waa kala hormarinaya. Waxay ahayd in aakhirka aayadaha qaarkood laga sheego, aayadaha qaarkoodna ay soo hormaraan. Laakiin maadaama khabarku markuu aad iyo aad u xiiso badan yahay, inta muhiimka waa tan laguu soo hormariyo. Waa tan badana xitaa anba'da marka la sheegayo qodobada ugu doorka leh ee ugu door karoona ugu muhiimsan baa lasoo hormarinaya, warka madaxdiisana waa lagu magacaabaya. Oo waxa miidiyuhu ahaa laatiin ku sameeyo. Haddana waxaa laga yaabaa mawaadiic kale oo muhiima inay jiraan, laakiin dib baa lagugu dhigayaa. Marka Rabbulcaalamiin da'biga uu u maray amaba sida da'biga u ah qisas alqur'aaniya, alqisas alqur'aaniya ayaa waxay tahay in xoogga la saara waxa muhiimka ah. Hadda hadihi alaaya 142 waxaanu ku bilaabanaynaa mawcidkii lala yeeshay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wawaacadanaa, waxaanu la ballannay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaanu la ballannay, 30 laylatan, 30 habeen baanu la ballannay. Wa atmamnaahaa, waxaanu ku dhammaystirnay 30-kaa habeen, bicashrin, 10 baanu ku darno, 40 bay noqdeen. Fatama, waa uu dhammaystirmay oo waa uu buuxsamay, miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse rabbigiisa ballantii uu la lahaa, 40 laylatan, 40 habeen bay ku buuxsantay.
Wa qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse intaanu ballanta aanu aadin, maqaam buu taagan yahay nebinimo ah, dacwuu u taagan yahay, haddaba booska waa inuu cid kale u dardaarmo hawshii usii wada. Wa qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse liakhiihi, walaalkii Haaruuna ahaa, ukhlufnii, bedel iiga noqo, fii qowmi, aniga qowmkayga, wa aslix, hagaajiyo wanaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa fasahadii waddadooda ha raacin. Meeshan waxaa muuqata Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu dardaarmaya, wuxuuna usii dhaqaaqayaa madal isaga Ilaahay ka dhexaysay. Ballan baa jirtay. Suurat Albaqara waxaa lanagu soo yidhi waid waacadnaa Muusa 40 leyla, 40kii maalmood oo duuduuban baa laynoo soo sheegay. Laakiin suurat Alacraaf oo aan markii usoo rahmanoon niri iyadaan ugu tegi doonnaa haddii Ilaahayna waafajiyo, waa kan maantaan dul taagannahay. Suuraddan iyadu waxay noo sheegtay ballantu markiiba inaanay 40 maalmood oo xiriira inaanay ahayne, horta 30 maalmood baa laysku ogaa. 30-kaa maalmood markii ay dhammaadeen kadib baa 10 kale loo baahdo, 10 kale loogu kordhiyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii uu marka uu maqnaa, uu ballanta uu ku maqnaana, wuxuu dardaaran ugaga tegay walaalkii Haaruun oo uu yidhi hawshan adaan kugu ogahay. Waxay tilmaamaan bacdu alkutaab wa bacdu almufasiriin, waxay tilmaamaan wa minhum Ibn Caashuur, in Haaruun roorkiisa uu ahaa ama mas-uuliyadda saarayd inay ahayd in uu u raaco Nabiyullaahi Muuse Fircawn inuu u raaco, laakiin nebi mustaqil ah oo shareeco wataay ma ahayn, keligii taagan ma ahayn. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu diray, uu la diray Nabiyullaahi Muuse, idhaba ilaa fircawna inahu tagaa, ninkaa qabta labadiina idinka wada socda, waa nin markaa xadgudbay ah. Marka Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam hawshiisa nebinimadaa bilistiqlaaliya ma ahayn, mid marka iyadoo gooni u taagan ma ahayn, waxay ahayd mid ku lamaanan hawshii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Haddaba waxaa la tilmaamaa maalmahan sida Ibn Cabaas laga soo xigtay iyo Mujaahid iyo Masruuq in 30-ka maalmood bishii Dulqacda inay ahayd, 10-ka maalmood oo dib lagu kordhiyana inay ahayd bishii Dulxija 10-ka ugu horeysa. Wa min hunaa mawcidkii lala yeeshay iyo miiqaadkii lala yeeshay Nabiyullaahi Muuse wuxuu noqonaya 40-ka maalmood bil Dulqicda oo iyadoo dhammaystiran, waa bisha Shawaal ka dambaysa, iyo 10-ka maalmoodoo oo ay alayaam alcashara lagu magacaabo ee fadliga gaarkaa leh, walayaalin cashrinta Ilaahay uu ku dhaaranayo, oo haddii lagu fasiro tafsiirkaas taa in marka loola jeedo. Waxyaababa kala duwan baa la sheegaa, laakiin Qur-aanka howlahaasoo dhan uma dhaadhicin. Mufasiriinta qaarkood waxay soo aroorinayaan in maalmaha inuu soomo in la faray Nabiyullahi Muuse, waxaa la faray inuu soomo. Kadib markii uu soonnaa, qofka markuu sooman yahay afkiisa wax kalaa ka soo baxay, khuluf buu leeyahay, kar yar buu leeyahay, tii buu u adkeysan waayey, kadibna caday buu markiiba qaatay. Kadib baa la yidhi 10 kalaa lagugu kordhiyey. Intaasay sheegaan. Bimacnaa waxaana bimacnaa intaa la sheegayana badana wax badan oo xoog badan markaa ma laha. Laakiin Nabiyullaahi Muuse inuu ahaa kaliimullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay, waxaana loo doortay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo. Haddaba maalmaha lala hadlay waxay ahaayeen sida muuqata inay ahaayeen 40 maalmood oo naska Qur-aanka uu muujinayo, 30 meel ah iyo 10 meel ah sida markaa muuqata. Dabcan meeshan culummada waxay yidhahdeen waxaanu kala dhex baxaynaa darsi ah ballan in la yeelan karo. Ballan haddii la yeeshana waqti go-an inay yeelan karto, hadday noqon lahayd contractyada dadku ay leeyihiin, hadday noqon lahayd ballamaha caadiga ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala koonka kan iyo abuurkiisa buu wuxuu ku xadeeyey maalmo, sida marka Qur-aanka aan ognahay. Ta labaad, meesha waxaa laga qaadanaya oo kale in marka wax la tirinayo badanaa habeenadii ayaa la tiriyaa, 30 leyla, oo bimacnaa dadka qamariga ku tirsada sida innagoo kale, annaga habeenkaan tirsannaa caawaba 27-ka bil Ramadaan soo maaha, habeenkii 27aad caawa marka 27 bay noo tahay, fii xiin maanta aan soomayna ay tahay 26, oo ma lihin maanta oo kale, ma lihin, bimacnaa waxaan leenahay ma lihin 27, lakin waxaan leenahay maanta waa 26, caawana 27.
Fii xiin dadka ku tirsadaay shamsiga ku tirsada amaba sida solar systemka dadka ku tirsadaay waxay iyagu markaa u arkaan inay marka ka duwan tahay maalmaha iyagu tirsadaan. Oo meesha Ibn Alcarabi uu lahaa cibaado marka la joogana habeenkaa la tirsadaa, marka manaafic la joogana maalmaha la tirsadaa, macnaha uu lahaa wey. Idan taa way tan marka habka loo tirinayo marka wax la tirinayo. Dabcan waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana, bimacnaa marka tirada laga hadlo, in sideedaba markuu maamul uu jiro in loo baahan yahay kursiga inuu maraado maaha, waa inuu jiro qof vice ah, naayib ah, qofkii bedelaya. Haddaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam walaalkii Haaruun wuxuu kala hadlay siyaasat alislaax. Maamul baad haysaa, aniga booskaygaa taagan tahay, waxaan kaa rabaa alislaax. Haddaba qof kastee maamul imanaya ama kursi ku fadhiya ama maamul un haya, ujeedadiisu waa inay noqoto reformation, waa inuu wax islaaxiyo, waa inuu hagaajiyo, waa inuu khariba maaha. Walidalika Nabiy Llahi Muuse dardaaranka wuu ku adkeeyey wa aslix baa ku fillayd. Wuxuu yihi walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ilan dadka mufsidiinta way badan yihiin, waxaa jira intaasoo xisbi, intaasoo jamaacaad, intaasoo guruuba, way badan yihiin, intaasoo kooxa ayaa jira. Haddaba nin walbana waxaa laga yaabaa inuu leeyahay inamaa naxnu muslixuun, annaga wanaag un baan ka shaqaynaynaa, inamaa naxnu muslixuun. Halkudhigaa iyo mowrowgaas ayuu nin walba meesha la soo shirtagaya, fii xiin xaqiiqda ay tahay alaa inahum almufsiduuna. Munaafiq wuxuu leeyahay inamaa naxnu muslixuun, kii zandiiq ahaa inamaa naxnu muslixuun, mustashriq inamaa naxnu muslixuun, kii islaamka inuu majaxaabiye rabay inamaa naxnu muslixuun. Waxay noqotay kelmad iyadoo qof kasta isaga dhigtay oo kullu yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru bidak, macnaha ah oo kale marka kelmaddu ay noqotay. Haddaba asiyaasa la rabo inuu raaco an yantahijaha Haaruun hiya siyaasatu lislaaxi laa gayr, waa inay noqoto siyaasad uu dadka marka ku hagaajinaya, waana dardaaran meeshiisa leh oo nin weyn oo nebiya uu dardaarmay una dardaarmay nin kale walaalkii u dardaarmay. Jala wacalaa marka wuxuu le wawaacadanaa, waxaanu la ballannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaanu la ballannay 30 laylatan, 30 habeen baanu la ballannay. Wa atmamnaa, waanu dhammaystirnay, haa 30-kaa habeen waxaanu ku buuxinay bicashrin, 10 baanu ku buuxinoo Dulxijo ahayd. Fatama, waa uu dhammaystirmay, waa uu buuxsamay miiqaatu rabbihi, Nebi Muuse rabbigiisa ballantii ula lahaa iyo madashii uu tegay ee uu ka qayb qaatay ama goobjoogga u ahaa, 40 leylatan, 40 habeen bay ku buuxsantay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi intuusan u dhaqaajin xagga iyo ballanta, liakhiihi walaalkii Haaruuna ahaa, ukhlufnii, bedel iiga noqo, fii qowmii, aniga tolkayga bedel iiga noqo, niyo ibedel, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta wadooyinkooda waddadooda ha raacin. Idan marka meesha Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun, haddii nebinimadiisu ay tahay biistiqlaaliya, sida dooda uu gelaya Ibn Cashuur wakayru, biistiqlaaliya haddii ay tahay Nabiyullaahi Haaruun, waxaa la dhihi lahaa adigu nebi baa tahay, hawsha adna way ku sugaysa, adna waa tan, laakiin meeshan bedel iiga noqo. Idan mas-uuliyadda saarayd aw alwadiifa ee saarnayd Nabiyullahi Haaruun inay ahayd markii loo tegayey isaga, labadooda ay u wada tegayeen Haaruun, waxaan la jeedaa Fircoon markii loo tegay. Kadib ballantu marka maxay ahayd? Jala wacala wuxuu leeyahy fi lqur'aani alkariim: walamaa goortii jaa'a uu yimid Muusaa, Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, ballanteena markuu u yimid, oo wakallamahu uu la hadlay, rabbuhu rabbigiisa uu la hadlay. Cidda hadlaysaay khaaliqa Allah subxaana wa tacaala wey. Marka faacilka waa kee? Waa Allah baa hadlaya. Ee macnaheeda maaha wakallama Muusa rabbahu, maaha, laysa kadalik. Waxaa loola jeedaa wakallama Allahu Muusa, wakallamahu uu la hadlay, rabbuhu rabbigi uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rab, arinii, iskaytus Rabbiyow aan ku arko, andur aan eegoo fiiriyo, ilayka adiga kusoo fiiriyo Rabbiyow. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rab, arinii, iskaytus Rabbiyow aan ku arko, andur aan fiiriyo ku eega, ilayka adiga. Qaala marka wuxuu yihi Allah subxaana wa tacaala: lan taraanii, aniga i arki maysid adduunyadan dhexdeeda, walaakine undur fiiriyo eeg, ila aljabali, buurtaas fiiriyo indhaha la raac, fain istaqara, haddii jabalkaasu uu sugnaado, makaanahu, booska uu taagan yahay sidiisa hadduu u sugnaado, fa sawfa taraanii, anna waad i arki doontaa, dib waad i arki doontaa. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga ima arki kartid, laakiin buurtan baan isku muujinayaa jamaada.
Haddii buurta sideeda ay tahay weli oo waxba aanay iska bedelin, adna waad arki doontaa. Falamaa goortii tajallaa uu ismuujiyey rabbuhu rabbigiis liljabali, buurtii markuu isku muujiyey rabbulcaalamiin, jacala wuxuu ka yeelay rabbulcaalamiin hu buurtii wuxuu ka yeelay dakkan, dagaan digtuu ka yeelay, dhulkuu dhigay rabbulcaalamiin. Oo buurtii waxay noqotay mid iyadu markaa cardaadiqa oo dhulkay markaa la simantay, iyadoo dhan boor iyo bus iyo waxay isku bedeshay jaay meesha markaa firdhanaya. Wakhara wuu dhacay nabiyullaahi Muuse, wakhara wuu dhacay Muusa, nabiyullaahi Muuse, saciqan xaalu yahay kii miir daboolmay, miirkaa ka tegey. Falamaa goortii afaaqa uu soo baraaruguu soo nabdaaday oo miirkii uu ku soo laabtay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: subxaanak, rabbow hufnaantaada eh adaa xumi ka fog, tubtu rabbow waan laabtay, ilayka adigaan kuu soo laabtay, wa ana aniguna rabbow awalu lmu'miniina, inta rumaysa ayaan ugu horreeya rabbilcaalamiin buu leeyahay. Waa hadalkaa leh nabiyullaahi Muuse, rabbow waxaan ahay inta ugu horraysa ku rumaysaan ku jira. Haddaba ballantii baa la gaaray. Nabiyullaahi Muuse wuxuu u hiloobay, nebi walbana wuxuunbaa runtii uu iska jeclaa. Nabiyullaahi Ibraahimana soo martay, waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala walam tu'min qaala bala walakin liyatma'ina qalbii qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayk ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Wuxuu iska jeclaaday inuu arka sida wax loo nooleeyo. Nabiyullaahi Muuse wuxuu jeclaaday inuu arko Allah subxaana wa tacaala, inuu arko ru'yat ullahi jala wacalaa buu weydiistay. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lan taraanii, ima arkaysid. Lan taraanii bimacnaa adduunyadan oo la joogo aniga igu arki maysto. Tafsiirka ahlusunnati waljamaaca, nusuustu ay taageerayso, tafsiirka laga fahmaya aayadaha kale ee u dhigmi kara, axaadiida tirada badan ee saxiixeynka ku sugan iyo sunanta ku sugan, intuba waxay muujinayaan calaa ana ahla alsunnati waljamaaca inay qabaan Allah subxaana wa tacaala in la arkaya, laakiin adduunyadan aan lagu arkayn, oo na soo martay fi suurati Alancaam: laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa allatiifu alkhabiir baa na soo martay. Haddaba lantaas ma lihin lan azamakhshariya, nimanka muctasilada ah lan baa la yidhi bay dhaheen, walan hadihi tufiid alabadiya, nafyi abadi bay faa'iideynaysaa, weligaa ima arki doontid. Waa marka waa fakr muctasili ah, laakiin fakrka ahlusunnati waljamaca waa maxay? Lan taraani adduunyadan, maxaa yeele wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira buu Allah subxaana wa tacala leh. Naadira ifna wuu ka muuqdaa, ilaa rabbiha naadira, bidaliil in aragtidu ay suurtagal ay tahayna waxaa muujinaya bimacnaa ilaykada meesha ka dambaysa. Ayib, waxay yidhaahdeen iyagoo ka baxsanaya firaqda kale Ahlusunna Waljamaaca, firaqda diidan ru'yada, diidan in Ilaahay la arkayo, iyagoo ka baxsanayo diidan baa waxay dhaheen adduunya aakhiraba iyagoo diidan yihin, laakiin Ahlusunna Waljamaca adduunyada suurtagal ma. Waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu weydiisay calaamad buu weydiisay. Ma nabiyullaahi Muuse calaamad uu harsan? Sagaal baaba la siiyey, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat baaba Ilahi subxana wa tacala yidhi. Sagaal buu isugu daray, sagaal aayadood isagoo haysta, mid kaleo tobnaad baan u baahanahay, taa uma baahna. Bidaliil haddana in loola jeedo ru'ya loola jeeda ilaadaa muujinaysa, bimacnaa luqada carabiga anduru ilayk, waan kusoo eegaya, waan kusoo fiirinaya, waa inaa ilay bay gudbaysaa. Sida mathalan ba yani luqo walba waxay leedahay xarfu jar wax ku gudbaan. Idan meeshan marka kelmaddan meeshaasaa loola jeedaa, macno kale marka maaha. Taas horta iyadu qolyahaasu runtii sibay uga laaqan tahay xadiidka nabiga sal alla alay wasalam tanuu yidhi: waad arki doontaan Ilaahay sida dayaxa u aragtaan oo kale markuu buuxsamo, idinkoo aydan isciriiri doonin buu yidhi. Bal waxaa lagu fasiray xadiidkii Saxiix Muslim: liladiina axsanu alxusna waziyaada, ana ziyaada almushaar ilayha fi suurati Yunus, in loola jeeda ziyaadadan la tilmaamay xadiidka Saxiix Muslim inuu muujinayo ru'yat llahi jala wacala. Ahlu jannaha markuu Ilahi subxana wa tacala soo hor istaago, war maxyaa idinka maqan? Maya. Markii yaa rab wax kasta waadna siisay, kadib watuu Allah subxana wa tacala xijaabka intuu iska faydo ay arki doonaan. Idan Allah in la arki doonaayo waa masale markaa sugan. Haddaba nabiyullahi Muuse calayhi salaam wuxuu weydiistay Allah subxaana wa tacaala inuu arko. Kama ahayn edab darro oo ambiyada suurtagal maaha, ee waxay ka ahayd Allah subxaana Ilaahay subxaana wa tacaalana kama maqnayn, ee waxay ka ahayd maxay? Waxay ka ahayd ku macaanso Allah subxaana wa tacaala ru'yadiisa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi arrinkan intaan la gaarin ka hor, Muuse waxaad kari kartid maaha, hawshan howlaad adiga ka bixi kartid maaha. Bidaliil adiga ka aadami haddaad tahay Suurtagal maaha in aad nuurka aniga iga soo baxay oo adkaysan kartid. Bidaliil hadda bal ogow, jamaad jamaadaad ka mida buur yaa ka weynin badan, buur intaa la eg oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu dul qotomiyey oo inta ay ku fadhidaan la malayn karin inta ay la egtaa, bal buurtan isku muujinayaaye hadday buurtaas u adkaysato weli booskeeda aanay ka dhaqaaqin, adna waad arki doontaa. Marka ogow, markuu arkay marka buurtii, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala saa isugu muujiyey, bay buurtoo dhanba waxay noqotay iyadoo dukum daakum, iyadoo dhan waxay noqotay baaba, waxba kama soo harin. Nabiyullaahi Muuse markuu arkay gariirkan meesha ka dhacaya iyo zilzaalka meesha ka dhacaya iyo waxaan buurta xitaa aanay u adkaysan karin oo ah nuurullahi jala wacala iyo ru'yatullahi jala wacala, isna miirkii marka uu ka tegay, markaasuu miir daboolmay, xaggaasuu ku dhacay. Kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu miirka dib dambe ugu soo celiyo, buu markiiba wuxuu la soo istaagay: tubtu ilayk, rabbo waan kuu soo laabtay, subxaanak tubtu ilayk. Kadibna meesha wuxuu ku muujiyey inuu yahay awal lmu'miniin. Dabcan haddaba waxay muujiyaan marka ama ay tilmaamaan mufasiriinta, Mujaahid oo kale, waa maxay wuxuu Nabiyullaahi Muuse uu ka tooba keenay? Ma dembi buu galay? Waxay leeyihin Mujaahid oo kale, mas'alat alru'ya fi dunya, inuu weydiistay Ilaahay in adduunyada uu ka arko baa xoogaa khaldanayd, tii buu ka tooba keenay. Maya e wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ru'yada weydiisay isagoon idin weydiisan. Maya e waxay ka ahayd Ilaahay subxaana wa tacala isaga laabo oo jiha ah noocan ma calaa jihati tawaaduc bay ka ahayd. Waxaana shaki aanan ku jirin ijmaacu lumma wuxuu ku guntamay cala ana alambiyaa macsuumuun, ambiyada Ilaahay inayan dembi ayan gelin, Ilahay subxaana wa tacala uu ilaaliyo. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaam dembi kama dhicin, laakiin intaa un bay ka ahayd. Idan cinda ahli sunnati waljamaca maadaama ay jaa'is tahay, idan waxba markaa kuma jabna. Ama waxay leeyihin tubtu ilayka ninkii qibtiga ahaa uu dilay, ninkii uu dilay ma aragtay, waa tii markaa uu Nabiyullahi Muuse intuu kii fastakaatho aladii min shiicati aladii min caduwi fawakazahu Muusa, ninkii feerkii intuu laqsiyey qibtiga ahaa oo uu ka takhallusay dembigii berigaa uu galay baan ka tooba keenay. Waxay ahaataba calaa kullin towbu markaa muujistay. Ayib, wa ana awalu lmu'miniin oo yaa yuu ugu horeeya awalu lmu'miniin ay qowmkayga ama reer Bani Israa'iil oo casrigaa markaa jooga anaa ugu horeeya, wamaa ilaa dalika min alumuur. Walakin nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi war joojiye buu yidhi, ambiyadan aad kala hormarinaysaan, kan baa fadli badan, kan baa fadli, joojiye buu yidhi. Wuxuu yidhi yowma alqiyaama dadkoo dhan markay suuxaan buu yidhi oo miirka uu ka tago ayaan madaxa soo qaaday, waxaan arkayaa buu yidhi Nebi Muuse oo saa isaga soo laadlaadinaya oo ku dhegan lug ka mida lugahii carshiga ku dhegan baan arkayaa. Waxaan isweydiinayaa waan kala marka ma kala garan kara buu yidhi Nabiyullaahi Muuse dadka miirka ka tegay miyuu ku jiraa, mise aniga hortay buu markaa uu soo istaagay, mise aniga hortayba marka ayaa la xisaabay, ma ogi buu yidhi, isagoo taagan un baan arkayaa buu leeyahay. Idan taa fadliga Nabiyullaahi Muuse marka muujinaya. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi falamaa jaaa goortuu yimid Muusa, ay walamaa dheh, walamaa jaaa Muusa, Muuse goortuu yimid, limiiqaatinaa ballanteena goortuu u yimid, wa kallamahu rabbuh, rabbigiina uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rab arinii itus oo iskaytus, andur ilayka aan ku fiiriya ee rabbiyow. Qaala marka wuxuu rabbulcaalamiin lan taraanii Muusow ima arki doontid adduunyadan inta la joogo, walaakina undur fiiri ila aljabali buurtan, buurtan indhaha la raac, fain istaqara hadduu sugnaado oo buurtii ay sugnaato, makaanahu booska hadda uu taagan yahay hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraanii dib dambaad ii arki doontaa. Falamaa goortii tajallaa uu daahiriyey uu ismuujiyey rabbuhu rabbigii markuu isku muujiyey oo isku kashifay liljabali buurti, buurti markuu istusay, jacala wuxuu ka yeelay rabbilcaalamiin hu buurti dakkan buu ka yeelay mid iyadu baaba ah oo burbur ah oo cardaadiqduu ka yeelay. Wa khara waa uu dhacay Muusa nabiyullaahi Muuse saciiqan isagoo miir daboolmay. Falamaa goortii afaaqa uu baraarugay nabiyullaahi Muuse oo miirka kusoo laabtay, qaala wuxuu yidhi subxaanak rabbo hufnaantaada tubtu waan tooba keenay, ilayka adaan kuu tooba keenay, wa ana aniguna waxaan ahay awalu lmu'miniina inta rumaysa ayaan ugu horeeyaa. Qaala marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala yaa Muusa Muusow innii anigu haddaan rabbi ahay istafaytuka waan ku doortay, cala annaasi dadkii baan kaa doortay, birisaalaatii fariimahaygaan kuu doortay, waa jamcu fii qiraa'atin birisaalatii, wa bikalaamii hadalkaygaana kuu doortay, adaan kula hadlay. Fakhud qaado nabiyullaahi Muusow maa aataytuka waxaan ku siiyey oo awaamir ah, wa kun ahaw min ashaakiriina Kuwa Ilaahay u mahadnaqona ka mid noqo. Idan meesha Nabiyullahi Muuse micnaha bimacnaa alistifaa walijtibaa, almaqsuudu bihi annanii fadaltuk, waan ku fadilay. Ilahi subxana wa tacala marka ma dhihin cala alkhalqi, ma dhihin, lanno meeshan khalqi waxaan loo dhihin cala annaasi oo cala alkhalqi waxaan loo dhihin khalqigaa soo gelay, malaa'igtaa soo gelaysa, malaa'igta haddii Ilahi uu la hadlay ee cala annaasi baa la yidhi, bimacnaa bini aadamku waxaan la hadlay oo mubaashar ula hadlay adaa ka jira. Saa darteed Qur-aanka wuxuu yidhi cala annaasi, dadkan kaa doorto, hadalkaygan kuu doortay, wax aan weji yani bimacnaa si mubaashar ah oo hadalkayga aan maqashiyey daaragta ula hadlay adaa ka jira haddii bini aadam uu yahay oo adaan kuu doortay. Laakiin cala alkhalqi haddii la dhihi lahaa maxay malaa'ig baa lala hadlaa jirta, malaa'ig lala hadlay way jirtaa, marka taa ma soo gelaysa wey. Idan macnaha wey. Ama culamada qaarkood waxay leeyihiin cala annaasi ay dadka laguu diray adaan kaa doortay, waxay ahaataba fakhud maa aataytuk, oo si qanaca ku qaado, wakun min ashaakiriin. Luqada carabiga kelimatu shukr asal ahaan waxaa loo adeegsadaa neefka marka inta la calfo wax yar markii calaf looga dhigo oo uu daaqo, markiiba neefka uu shilis uu noqdo oo xayrta ay ka muuqato oo noocan ma neefka uu noqdo neef shilis ah, ayaa waxaa laleeyahay daabatun shakuur, bimacnaa intii calafkii u noqon lahayd yani in ka badan iyadoo aan la siin, bimacnaa intii loogu talagalay amaba intii loogu talagalay in ka yar intay daaqday ba haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka muujiyey quruxda. Idan shukrigu waa maxay? Qofkan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, galladii Ilaahay uu kula garto ku siiyey, waa inay kaa muuqato. Wakun min ashaakiriin, shukriga ha lagaa helo. Ilahay marka wuxuu yidhi waa katabnaa, waxaanu qornay. Dabcan maxaa la sheegaa marka? Bimacnaa waxay leeyihiin bacd almufasiriin, waxay soo arooriyaan daliilna loo hayn, waxay leeyihin Nabiyullahi Muuse 40 maalmood baa kasoo wareegtay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi Ilahay uu la hadla kadib. 40-kaa maalmood isagoo dhanba nuur buu ahaa, nuur qofkii arka nuurkaabuu u dhimanaya bay dhahan, meel ay ka keeneen lama yaqaan. Jalla wacala marka wuxuu leeyahay wa katabnaa, waanu qornay, lahu Nabiyullaahi Muuse waxaanu u qornay, fil alwaaxi, looxyadii waxaanu ku qornay, min kulli shayin, shay walba ayaanu ku qornay, ka bedelo mawcidatan baanu ku qornay wacdi iyo wa tafsiilan, wax markaa la kala saarsaarayo, likulli shayin la kala saarsaaray baanu ku qornay. Marka min kulli shayin fii maxalli nasbin bay taagan tahay, ay kulla shayin wey. Mawcidatan badel bay ka tahay min kulli shay, wa tafsiil mactuuf, shaygan bedelkay mactuuf ku tahay likulli shay. Intaas markaa iyadana waxay noqonaysaa tan bay waxay noqonaysaa sifa ayay noqon kartaa, hadday doontana macmuul bay waxay noqon kartaa tafsiil, inta waad heli kartaa icraab ahaan. Wa katabnaa, waanu qornay, lahu Muuse fi lalwaaxi waxaanu ugu qornay, min kulli shayin, ay kulla shayin, ay min kulli shayin mima yuxtaaju ilayhi fi ddiin, wax alle wixii loo baahan yahay arrin diineedba la xiriira ayaan ugu qornay. Ka bedelo mawcidatan, wacdi baan u qornay, iyo wa tafsiilan, wax la kala saarsaaray ayaan u qornay, likulli shayin, wa tafsiilan baan u qornay, tafsiilkaasoo likulli shayin u ahaa, wax walbaba faahfaahintiisana waan ugu qornay, saasaan markaa ugu faahfaahinay. Wa qulnaa lahu, soo qadara marka, waxaanu ugu qowlnoo niri fakhudhaa, Muusow qaada alwaaxdan, biquwatin ay bijiddin wanashaad, si firfircooniya ay raynrayno ay ku jirto, nashaad uu ku jiro qaado. Wa'mur, far, qowmaka, dadkaagana far, ya'khuduu, ha qaateena, biaxsaniha ay bixusniha, wanaaggeeda ha qaateen. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, nimanka faasiqiinta daartooda ayaan idin tusinayaa buli. Macnahaas bay ayaddu markaa muujisay. Idan katabnaa lahu fi lalwaaxi waa towraadkii, bimacnaa towraadkii ayaa lagu qoray Nabiyullaahi Muuse, howlahaas oo dhan baa loo qoray. Kadib aayadda waxaa ku qoran min kulli shay, wax walbaba oo ah arrinka diineed ee loo baahan yahay, shay walbaba ee isagu la xiriira alqadiya ama alqadaaya diiniya la xiriira ayaanu kuu qornay buu Rabbilcaalamiin yiri, meeshaa lagugu qoray. Dabcan markii la yidhahdo kulla shayin kama laazimayso wax walbaba. Hadda markaad tidhahdo luqada carabiga dakhaltu suuqa fashtaraytu kulla shay, suuqaan gala wax kastaan soo gatay, macquul maa suuqana inaad moolkii dhan soo raratid, suurtagal maaha. Laakiin intaad u baahan tahay, maanta waxaan u baahnaa iyo bishan waxaan u baahnaa iyo sanadkan waxaan u baahnaa waan soo gatay, waad dhihi kartaa sooma. Sidaasoo kale waxaa lamid a qowluhu jala wacala tudamiru kulla shayin biamri rabbiha. Macnaheeda maaha dabaylihii markaa yimid waqtigii Axqaaf markii laga hadlayay, wadkur akhaa caadin id andara qawmahu bilaxqaaf, Ilahi wuxuu tudamiru kulla shay, wax kastay baabi'inaysaa. De waan ognahay samadii inaanay baabi'in, dhulkii inaanu baabi'in. Marka waa caamu uriida bihi lkhusuus meesha luqadu ay dhihi jirto. Idan hunaa macnahaas way macnaha marka la muujinayo. Kadib baa Nabiyullahi Muuse amar la siiyo, waxaa la yidhi fakhudha biquwatin.
Wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha. Biaxsaniha waa maxay? Miyadaa kala fadli badan? Yani biaxsaniha, ilan haddii kelmadda axsan calaa wasni afcal, tafdiil baa meesha ka dhalanaya, soo maa? Marka laysa almaqsuudu axsaniha inay kala fadli badan yihiin, waxaa loola jeedaa wanaageeda ha raacin, bixusniha, sida luqada, sida Qur-aanka uu kusoo aroortay: ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Wax kastoo Ilahay soo dejiyey waa xasan, laakiin axsana macnaheeda maha inay waxay kala fadli badan yihiin, ama fayattabicuuna axsana sida Qur-aanka uu leeyahay oo kale. Ama culamada qaarkood waxay leeyihin cafigana Ilaaha baneeyey markuu dil uu dhaco, qisaastana Ilaaha baneeyey, labada way kuu bannaanta, laakiin yaa fadli badan? Cafigii baa fadli badan. Qofki inaad cafisid. Sabar, qof markuu ku dulmiyo inaad sabartidna waa shay sharciya oo Ilaahay kuu baneeyey, inaad aarsatidna waa shay sharciya, laakiin yaa fadli badan? Walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi lumuur. Qofkii sabra ayaa fadli badan, soo ma? Macnaha in loola jeedo, ama in loola jeedo axsaniha, hunaaka faraa'id, hunaaka nawaafil, waxaa jira faraa'id iyo nawaafil, faraa'idda qaata iyo wixii lamida intoo. Marka waa la yidhi sauriikum daara alfaasiqiin, yaa loola jeedaa sauriikum daara alfaasiqiin? Daartan la tilmaamaya waa tee? Ma jahannama? Culamada qaarkood baa tilmaamay. Mayo, waxaa loola jeedaa meelihii lagu halaagay reer Thamuud iyo reer Caad, anaa idin tusin doona meelihii lagu halaagay. Qaar baa waxay leeyihin Masar baaba loola jeedaa, qaar baa waxay leeyihin Shaam baa ahayd. Waxay ahaataba dhul weeye oo Ilaahay subxana wa tacala dad uu ku halaagay. Qur-aankan waa wanuriidu an namuna cala aladi wawaratna alqowma, markii aayadda laga soo hadlay aladiina kaanuu yustadcafuuna fi lardi, markaanu ka hadlaynaan soo tilmaana. Marka wax marka isweydiin leh, wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay, Qur-aanka waxba kama sheegin, waa uu duuduubay, laakiin ina mawcido ay ku jirto, wa tafsiilan likulli shay, arrimo fara badan oo la faahfaahiyey ee likulli shayin la yirina way meesha way ku qoranta, wixii loo baahan yahay amri diin oo dhanba. Laakiin marka aan dib ugu laabanno Old Testamentiga ama the Torah loo laabto, Bibleka qeybtiisa Towraadka marka loo laabto, waxaa ku qoran isxaaxa 20aad ee Sifru lkhuruuj, waxaa ku qoran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri Nabiyullaahi Muuse: waxaan ahaa aniga Rabbigaaga, Ilaahagay baan ahay oo kaa soo saaray Masar, gurigii lagugu addoomaysan jiray. Ilaahyo kale iska ilaali, samada iyo dhulkaba Ilaahaan aniga ahayn ma jiro, cid kalead u sujuudid ma ayaanay jirin, Rabbi aniga aan ahayn ma jiro. Markaasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay wixii aniga iga soo haray magacan magacay ahayn inuu baatil yahay ogow. Intaas markuu tilmaamo, maalinka toddobaad waa maalin la nasto oo fasaxa, samaday ardada iyo inta waxaan ku abuuray 6 maalmood. Intaa markuu tilmaamay kadib, Muuse laa tazni walaa tasriq, ha zinaysanoo tuuganimada iska ilaali, walaa tashhad calaa qariibika shahaadata zuur, qof adiga xigta kuu ahna shahaadad zuur ha u markhaati kicin, ha isku dayin bimacnaa inaad tashwiih la timaadid, wamaa ilaa dalik, ha isku dayin in imra'at alghayr, qof kale haweenaydiisa xilihiisi inaad hunguriyeyso, iska ilaali, wamaa ilaa dalik, intaa in lamida. Marka haddii loo laabto isxaaxa 20aad ee Sifr lkhuruuj ee ah qeybta Old Testamentiga, the Torah, waxaasaa ku qoran alwaaxda. Wuxuu kaloo tilmaamayaa isxaaxa 20aad ilaa laga gaaray isxaaxa 31aad ee Sifr lkhuruujna waxaa ku qoran wixii Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay inay ahaayeen alwasaaya alcashara, dardaaranadii 10ka ahaa oo runtii kitaabkooda markaa uu sheegayo. Nafsa shay waxaa ku qoran isxaax 23 ama 34aad, intaas ayaa ku qoran. Bimacnaa waxay leeyihiin wax kale laguma qorin ilaa hadihi alkalimaat. Annaga dabcan uma baahnin in aan howlaha soo daliishano, waxaan ugu filan fi lqur'aan karim, lakin waxaan rabnaa inaan milicsano ka comparative religion ahaan, in daraasaad muqaarana, in cala aqal ogaano fikradda meesha maxaa yaal, egtooda maxaa ahaaday. Iyada laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha faa'iida, wailaa hadalkan meesha ku qoran laa yuqadim walaa yuakhir. Ilahayse wuxuu yidhi mawcida wa tafsiila likul shay, Qur-aanka iyadoo duuduuban buu ina siiyey, intaasana darsi noogu filan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay saasrifu, waan jeedinayaa, can aayaatii, aayaadkayga waxaan ka jeedinayaa, aladiina kuwii baan ka jeedinayaa, yatakabbaruuna isweynaysiinayey, fi lardi dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Wain yarow hadday arkaan, kulla aayatin, aayaad walbaba, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Wain yarow hadday arkaan, sabiila arushdi, waddada hanuunka hadday arkaan ama hanuunka waddadiisa, laa yatakhiduhu, ka yeelan maayaan, sabiilan, waddo. Wain yarow hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida waddadeeda hadday arkaanna, yatakhiduhu, waxay ka yeelanayaan, sabiilan, wadday ka yeelanayaan. Daalika arrinkaa oo ah madax adayga ah, waddada xaqa in laga bayro oo loo bayray tii iyadu qalloocsanayd loo bayro, thaabitun wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodo, kadabuu ay beeneen, biaayaatina, aayaadkeenna, wa kaanuu ay ahaadeen, canha aayaati ghaafiliina, kuwii ka dhoohan warba aanan ahayn. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey Biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, waliqaa'i alaakhirati, tii dambayse la kulankeediina beeniyo aakhara ah, xabitat, waa ay burtay, acmaaluhum, acmaashooda. Wax kastoy qabtaanba, mar haddii qofka aakhare qaamuuska aanay ugu jirin, camalkiisu ka kac weeye. Hal yujzawna, ay hal yujzawna, mayaa la abaal marinaya? Ay maa yujzawn, la abaal marin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluun, ay aladii kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen unbaa laga abaalmarinaya. Aayaddan waxay muujisay Allah subxaana wa tacaala aayaad cajaa'ib leh buu dhigay. Haddii aad aragtid ama aniga aanan isku arko waxyaabahan Ilaahay koonkan uu dhex idaaciyey cajaa'ibtooda leh oo qudaraat rabbilcaalamiin jala wacala ah, iyadoo ay noo muuqdaan maalin walbaba, inaan garab marnaayo waxay ka mid tahay waxyaabaha laysaga leexiya takabur. Qofku markuu soo galo ilahay xaqu ka indhasaaba. Qofku markuu isla weynin uu soo galo, xaqaba Ilaahay ma tuso, xaqu Ilahay subxana wa tacaala ka jeediya. Nimanka kufaarta waatana waa ka'ayi min aayatin fi samaawaati walard yamuruuna calayhim wahum canha mucriduun. Waa saasay, waa iska durdurina, way socdaan un keliya, umana muuqato aayadahaas. Idan Ilahay wuxuu yidhaha dadka mutakabiriinta ah uma muujiyo aayaadkayga. Kuwaa way mutakabiriinta? Rabbi oo noo qeex. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi waa kuwa markay calaamad walbaba ay arkaan, sign walbaba Ilaahay muujinaysa markay arkaan aanan rumaynin. Labo, waddo toosan markay arkaan ma rabaan inay qaadaan. Saddex, waddada qalloocana waddo u ah, wixii qalloocan u sheeg. Qolyaha sidaa ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday in waxba aanu tusinayn. Haddana wuxuu raaciyey haddii mukadibiin ay yihiin, qof kastoo aakhare beeniyeen camalkiisa inuu buray. Ayaduma intaasay muujisay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wattakhada, wuxuu yeeshay, qowmu Muusa, Muuse qowmkii waxay yeesheen, min bacdihi, isaga gadaashii markuu miiqaadka u aaday kadib, min xuliyihim, ziinadoodiiba waxay ka yeesheen, cijlan, dibi bay ka yeesheen, cijligaasoo jasadan, dhiig iyo jasadba leh, cijligaasoo lahu u ahaaday khuwaarun, booc uu ahaaday ee isagu ciyiya qaylinaya. Jala wacalaa marka wuxuu lehy alam yarow, miyaanay arkaynin, annahu dibigii laa yukallimuhum, inaanu la hadlayn, walaa yahdiihim, inaanu hanuuninayn, sabiila, waddo inaanu ku hanuuninayn miyaanay arkaynin? Ittakhaduu, way yeesheen, hu dibigii ilaahan bay ka yeesheen, wa kaanuu, waxay ahaadeen, daalimiina, kuwa daalimiina waxay ahaayeen, kuwa daalimiin ah. Nabiyullaahi Muuse waa tanuu dhaqaaqay calayhi salaam, miiqaadkaasuu aado Ilaahay subxaana wa tacala inuu la kulmo oo la hadlo. Inta uu maqnaa Nabiyullaahi Muuse ayay dibi ilaah ka dhigteen oo caabudeen. Waxaa la tilmaamayaa marka dib loogu laabto fi taariikh, Nabiyullaahi Muuse ballantii lala ballan waxay ahayd ugu horreyntii oo uu yidhi waan idinka maqnaan doonaa dadka 30 maalmood, 30 habeen baan idin ogaan doonaa buu yidhi. 30-kaa habeenna waata uu kaga tagtay walaalkii Haaruun, yidhi adaan kugu oga howlaha iyo dabritaankooda, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. 30-kii markuu dhammaaday kadib bay Nabiyullaahi Muuse ay dhararsadeenoo aaway la yidhi, ilan 10 kalaa u helida sooma. Intay sugi waayeen bay 10-kaa maalmood oo ekastaraha ah ee lagu biiriyo lagu ziyaadiyay bay dibiga caabudeen. Marka cibaadat alcijli waxay dhacday 10-kii maalmood oo ziyaadada ahayd ee lagu kordhiyey ballantii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ula lahaa. Waxaa la tilmaamaa marka, ama intaynan taariikhda aynan u gelin, jasad baa la yidhi, jismi meesha ayaa muuqda, lahu khuwaar, yani bimacnaa waa maxay? Badankiina wuu leeyahay, waa dibi meel taagan, isla markaana dhiiggina leh, haddana sidii dibigii markaa u boocayo oo leh, bimacnaa codkiina leh, oo bimacnaa dhawaqina wuu leeyahay. Taariikhda marka sida Qur-aanka Ilaahayba uu ku sheegay fii suurati Taha buu Rabbilcaalamiin iyadoo faahfaahsan marka uu ku sheegay qisastu, waxay nin lagu magacaabo Muusa Saamiri, nin lagu magacaabo Muusa Saamiri ayaa waxaan ka dambeeyey. Haddiise aad Old Testamentiga u laabatay, Torah, waxay leeyihin Nebi Haaruun baa sameeyey dibiga, laakiin waa been. Waxay ka mid tahay taxriifka soo galay kitaabkooda, alternationka ku yimid daraasaadkaas ama Towraadka waxaa ku qoran baa waxaa ka mid ah inay dhaheen Nebi Haaruun baa sameeyey dibiga, laakiin shaqo kuma le Nabiyullahi Haaruun, waxaa sameeyey Saamir. Qur-aankana binasi lqur'aani ayuu marka sheegay. Walahi Qur-aanka caado maaha inuu magacyo uu sheegay, laakiin maa khatbuka yaa Saamiriy markuu Qur-aanka uu leeyahy, waxaa la rabaa in la muujiyo buhtaanka ay sheegeen nimankan Yuhuudda ah. Kitaabkooda waxa ku qoran oo ay leeyihiin Nebi Haaruun baa ka dambeeyey inay been ahayd baa la muujinaya. Markaas yaa Saamiri, magaca Qur-aanka magaca laguma sheegay fi lqur'aan alkariim. Marka la sheegana hadaf gaar uu leeyahy, falamaa qadaa Zaydun, hadaf gaara laga wadaa, minhaa wataran yaa Saamiri. Marka la sheegay magac markuu Qur-aanka uu soo arooro hadaf buu leeyahay. Haddaba Muusa Saamiri waxaa lagu magacaabaa, magaciisa waxaa la dhihi jiray Muusa Ibn Dhufr. Ninkan wuxuu ka soo jeeday magaalo la magac baxda Saamira. Waxaa la dhalay intii Fircoon aanu soo saarin go-aankii ahaa in wiilashoo dhan la laayo. Hooyadii marka god yaroo buur hoosteed bay ku qaray sida la tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacala meeshaasuu ku arsuqi jiray. Wuxuu arki jiray Jibriil, malak Jibriil, farastii uu saaraan jiray ama uu wadan jiray meesha ay marayso, saantii meelaha ay dhigi jirtuu la socday. Kadib wuxuu samayn jiray ama uu bilaabay ama uu sameeyey markii ziinadii loo keenay. Ziinada oon u bixin doonaa waxay ahayd, wuxuu soo qaatay cantoobba, wuxuu ka soo qaatay raadkii faraskii Maliku Jibriil meeshuu saan dhigay buu ka soo qaatay cantoobta. Xilli waxaa jira reer Bani Israa'iil ay lahayd. Xilligan marka waxaa la tilmaamaa waa ziino nimankii Qibtiyiinta lahaa. Qolyahan baa waxay yidhahdeen nasiye, niman reer Bani Israa'iil baa soo cariyeysay, maalin ciid bay ahayd, waxaan rabaa inaan ku ciidna ee nasiye. Waa ziino, waxyaabaha mujawharaadka ah ee la isku qurxiyey, cijli saamiri, alcijli saamiri bay dhahaan ragga udabada ah, yani waxyaabaha la isku qurxiyo oo mujawharaadka dahabka wixii la midka ah way ka soo amahdeen, waxay yidhahdeen nasiye. Amaba markii reer Bani Israa'iil ama reer Qibtiyiintii markii la halaagay kadib bay qoladanu dhaxal ahaan usoo qaateen, inkastoo la tilmaamaya Nabiyullahi Haaruun inuu diido, la leeyahay waxaanu haniimo markaa haniimo laydima ogola. Ama waxaa loola jeedaa noocan ma markay ogaadeen qolyahan inay tegi doonaan bay kala soo dhaqaaqeen. Waxay ahaadaba waa xilli ay soo qaateen wey. Xilligan marka waa ziino, waa dahabkii baa laysku geegeeyey. Markaas wuxuu u sameeyey shakli dibi oo kale ah. Markuu sameeyey kadib buu cantoobtii uu soo qaatay ee ciidda ahayd ee uu ka soo qaaday saantii faraskii Maliku Jibriil meeshuu saan dhigay buu saa ugu sayriyey marka. Kadibna Ilaahi subxana wa tacala qudradiisa waxay keentay inuu noqdo sidii dibi dhaqaaq dhawaaqaya oo kale. Kadib buu wuxuu yidhi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Waa kan ilaaha laidiin sheegayay, Nebi Muuse ilaahay uu ka tegana waa kana. Kadib Nabiyullaahi Haaruun waxaa la yidhi: aslix walaa tattabic sabiil mufsidiin. Dardaaran baa loogaga tegey. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, markaas waxay yidhaheen joogso. Way isku dayin inay dilaan. Markaas waxay: lan nabraxa calayhi caakifiin, ilaa uu ka yimaado Muuse meeshaan dul taagnaanayna. Hadduu Nabilahi Muuse noo iman doonto in yar kadib wuxuu markaa uu ka yeelay. Haddaba Muuse Saamiri markuu sidan uu sameeyey kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Muuse intuu miiqaadka joogay ayaa loo sheegay: innaa qad fatannaa qawmak min bacdik. Waa ta la yidhi waan fidnaynay. Wa adallahum Saamiri. Saamiri ninka la leeyahay ayaa lumiyey. Qur-aanka warkan mar kaloo afka ku dhufanaya, Saamiri baa ka dambeeyey in qolyahaas ay lumaan. Watii Nabiyullahi Muuse marka miiqaadka markuu soo dhammaystay dib dambe usoo laabanayo, waxa meesha ka dhacayna waan arki doonaa biidn Illahi subxana wa tacala. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy fi suurati Taha: maa khatbuka yaa Saamiri, oo shanigaaga iga waran. Markuu Nabiyullahi Haaruun ka soo dhammaaday, qaala basurtu bima lam yabsuruu faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Waxaan aniga waxaan arkay waxayaan arkin baan arkay, waxaan soo catoobsaday raadkii faraskii Maliku Jibriil, kadibna waxaan sameeyey waxaan iyaga ayaan ogeyn. Kadib waa tan uu leeyahay fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Waatuu Nabiyullaahi Muuse intuu aad iyo aad u caroodo uu leeyahay: idhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Dhaqaaq haddaba, habaar buu kala duldhacay. Marka habaarka waa maxay? Waxaa la yidhi laa misaas baa lagu inkaaray. Laa misaas waa maxay? Istaabasho ma jirto. Haddii Muuse Saamiri uu qof ka soo horbaxo waa inuu laa misaas ha itaabanin. Hadduu qof taabto isna qandhaa ku dhacaysa, xumad baa qabanaysa, ka kale uu taabtana xumad baa qabanaysa. Intuu noolaa marka wuxuu ahaa koronta waa la iska ilaalin jiray, qofna ma taaban karo, isna lama taaban karo. Waa habaar nebi buu ahaa, dhulna ma dhicin. Ilahay subxana wa tacala saasuu qadaray. Kadibna tan wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan lanuxariqanahu uma lanansifanahu fi lyami nasfa inama ilahukum allahu aladi laa ilaha ilaa hu wasica kula shayin cilman. Markaasuu arag haddaba ilaahaad caabudaysa dhagaxanna anaa marka isagoo dhanba baaba ka dhig, waa tanuu burburiyey. Ilahna waa Allah subxana wa tacala markuu leeyahy. Idan qisada taasay ahayd fi suurati Taha, sida Ilahi subxaana wa tacala marka uu ku muujiyey. Wattakhada, waxay yeesheen qowmu Muusa, Nabiyullahi Muuse, min bacdihi, ay min bacdi dhahaabihi ilaa miiqaati rabbih, markuu aada kadib, min xuliyihim, wixii iyagu isku biladayn jireenoo ziinadoodii waxay ka yeesheen cijlan bay ka yeesheen dibi, dibigaasoo jasadan leh, muuqaal leh. Yani jasad maxaa loola jeedaa? Jasad waxaa lagu magacaabaa marka uu muuqaalkii xayawaanka leeyahy, isla markaana dhiiggiina uu leeyahy. Dibigaasoo lahu u ahaado khuwaarun, cod uu ahaaday. Allah marka wuxuu yihi: alam yarow, miyaanay arkin? Marka ittakhaduu min cijlihim aw min xuliyihim cijlan ay ilaahan, Cijlan jasadan lahu khuwaar, sifaatka saasay isu daba dhacayaan. Alam yarow, miyaanay arkayn, annahu dibigan laa yukallimuhum inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim inuusan hanuunin, sabiilan wadda inuusan ku hanuuninayn. Ittakhaduuhu way yeesheen, ay ilcijla ilaahan bay ka yeesheen, wa kaanuu dhaalimiina bay ahaayeen marka kuwa dhaalimiin. Allah marka wuxuu lehy walamaa goortii suqita fii aydiihim ay ka qoomameeyeen wey. Luqada carabiga yani waxaa la adeegsadaa kelimada suqita fii aydiihim bimacnaa tacbiir can innadam, markay ay aad way shallaayeen wey. Saa darteed qofku markuu aad iyo aad markuu qoomamaynayo waatuu farta u qaniiniyo, fartuu qaniinaa. Wa yowma yacadu adhaalimu calaa yadayh, maalinuu farta qaniini doono waa tan qur-aanka uu leeyahay. Qur-aanka wuxuu cabiraya mathala waasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha. Qofka marka noocan ma ay ka jajabto nadamka wuxuu adeegsaa yuqallibu kafi, qof gacmuhu rogrogaa ama fartuu qaniinaa. Idan bimacnaa waxay ka mid tahay nooc min annadam. Haddaba qur-aanka wuxuu leeyahay falamaa walamaa suqita fii aydiihim, markay ka qoomameeyeen. Oo haddaa dha walamaa suqita fi, markii gacmahooda lagu riday, macno ma samaynayso. Ama walamaa goortii suqita fii aydiihim ay fara qaniineen oo gacmo qaniin ay bilaabeen shalay dartii, waraaw ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisan rabbunaa rabbigan hadduusan noo naxariisan, wayakfir lanaa rabbigan aanu noo dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oo ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaare. Waa maray taruf markaa faraha ka baxday, dib dambe ayay markaa ka shallaayeen oo ka qoomameeyeen. Dabcan walamaa rajaca, marka goortuu soo laabtay Muusa, nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay ilaa qowmihi, qowmkiisa markuu usoo laabtay, qadbaana xaalu yahay kii caraysan, asifan xanaaq tiqla ah xaalu leeyahay, xaalu yahay mid isagoo xanaaq tiqla ah oo aad iyo aad u xanaaqsan. Marka kelimad alghadab waa carada, asifkana waxaa loola jeedaa waa cara tii dhaafsiisan wey, sida ay ku tilmaamayaan culamada qaarkood, bimacnaa cara cara dhaafta wey, yacni meesha ugu dambaysu xanaaqsan yahay. Laba kalmood baa laysu raaciyey, ama asifan xasiinan, mowqifka dhacay waxa dhacay buu aad iyo aad ugaga murugsan yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse marka bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaada, maabaa baas lahaada, maagaasoo khalaftumuunii aniga aad ii weydaaratay, min bacdi aniga gadaashay, waxa aniga gadaashay aad la timideen oo aniga aad ii gadaalaysateen, kaas ayaa xumaaday. Acajiltum ma degdegteen amar rabbikum rabbigiina amarkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ugaga degdegteen amarkiisa? Wa alqaa wuxuu tuuray nabiyullaahi Muuse caro darteed al alwaaxa looxyadii loo soo dhiibay, wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxiisu saa u qabto Haaruuna, yajuruhu xaaluu soo jiiday ilayhi dhankiisa usoo jiiday. Qaala marka wuxuu nabiyullaahi Haaruun markuu nafta u yaabay oo islaamuu kaa takhallusaa, Nebi Muuse uu caraysan yahay, yabna umma. Qaala marka qaala bna umma, ay qaala yabna umma, waxaa hadlaya nabiyullaahi Haaruun, wuxuu yidhi ina hooyo, ina alqowma qowmka istadcafuunii way itaag daraysteen, wakaaduu waxay halis u ahaayeen oo ay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, falaa tushmit ha farax gelinin bii aniga sababta alcadaa'a, yani cadowga ha igu farax gelin, cadowga yaana igu farxin, walaa tajcalnii rabbow ha yeelin maca alqowmi qowmkii la jirkooda aldaalimiina ee daalimiinta. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab ikfir lii rabbo aniga ii dhaaf, waliakhii walaalkayna u dhaaf, waadkhilnaa rabbowna geli fii raxmatika naxariistaadana geli, wa anta adigu rabbow arxamu araaximiina inta naxariisata ayaad ugu naxariis badan tahay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu soo laabtay. Qolihii maxay yidhaha lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Waatuu nabiyullahi Muuse fi suurati Taaha qaala yaa Haaruuna maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicani afa casayta amrii. Haaruunow markaad aragtay inay lumeen maxaa aniga iisoo raaci weyse, ma anaa haddii amarkayga khilaaftay? Afa casayta amrii. Waatanuu leeyahay nabiyullaahi Haaruun fi tilka asuura laa ta'khud bilixyati walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawlii. Madaxa iyo garka intaba ha i qabanin buu yidhi, waan ku soo raaci lahaa laakiin waxaan ka baqay ama mowqif adag baan la iman lahaa, waxaan ka baqay inaad tidhaahdid faraqta bayna bani Israa'iil, bani Israa'iil baad kala geysay. Arag wuxuu nabiyullaahi Haaruun wuxuu xeerinayaa meeshan inay ummaddu ay kala qubato ayaa la diidaya, inay kala daadato ayaa la diidaya. Taasuna macnaheeda maaha in uu yujaamil qadaaya faasida oo caqiidada kasoo horjeeda, macnaheeda maaha, laakiin wuxuu yidhi amarkuu saa u fahmay dadka isku hay keliya u fahmay, aslix taasuu u fahmay, waa fahamkiisa isaga, taasaan u fahmay buu yidhi. Kadib nabiyullaahi Muuse wuxuu sameeyey markii wuxuu qabtay aayaddan hadda waxay noo sheegtay laa ta'khud bilixyati, laa ta'khud bilixyati. Aayaddan maxay noo sheegtay? Laa ta'khud bira'si bay noo sheegtay. Laakiin aayadaha kale maxay noo sheegeen? Nabiyullaahi Muuse inuu qabtay Haaruun inuu ka qabtay madaxana inuu qabtay garkan inuu qabtay, uu saa usoo jiiday. Kadib markii saa loo soo jiiday Buu wuxuu bilaabay inuu la hadlo, yiri yabna um. Waxaana la sheegaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun way wada dhasheen, isku aabbi isku hayow. Nebi Haaruun baa 3 sano weyn oo Muusa laga weyn, laakiin marka kan wuxuu yidhi yabna umma, xagga hooyadu taabto, maxaa yeelay iyadaa beer xagga beerlaxawsiga iyo beer jileeca meeshaasuu jiraa. Macnaa dhanka hooye marka lagaa soo galo raxmaddu meeshaasi marka jirtaa, laakiin dhanka aabba nooca ma adayg baa jira. Marka meeshan buu nooca ma maciin baday. Markaas yabna um waxayna ahayd inuu dhaho ma aragtay walaalkay shaqiiqa ahaayo, laakiin iyagoo isku aabba isku hooyo haddana dhanka hooyo marka u leexday. Latiifadaa meesha ku jirta. Marka waxay ahaataba Nabilahi Muuse kuleylka wuu u dhashay, kuleylkan wuu lahaan jiray. Walaalika Nabi Imaam Malik marka laga soo xigtay wuxuu leeyahay Nabi Muuse hadduu xanaaqa buu yidhi, koofiyadda uu wata buu yidhi waxaa laga yaabaa inuu qiiq ka soo kaco, jubbadda uu xiran yahana tinta, yani tinta jirkiisa say u istaagayso laga yaaba inay jubaddaba kor u kacdo, yani bimacnaa aad buu marka u caroon jiray. Walidaalika waxay ka mid tahay nooc xaqan uu carooday, baatil ma ahayn. Walidaalika xitaa waxaa la sheegaa kulkulaylka Nabilahi Muuse marka laga hadlaya, Tirmidi Alxakiim wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay Nabilahi Muuse Ilahi subxana wa tacala markuu la hadlay kadib, malagii markuu u yimid ruuxda inuu ka qaado u rab xitaa waa ku dhici waaye. Malag baa intuu meesha yimid wuxuu yidhi ruuxdan kaa qaaday. Markaasuu yidhi halkee ka bixinaysaa ruuxda? Horta ii sheeg, ma waxaa ka bixinaysaa buu yidhi afkayga oo Ilaah baan kula hadlay, ma dhagahayga oo Ilahi subxana wa tacala hadalkiisaan ku maqlay, ma gacmahayga aniga alwaaxdii ku soo qaaday, ma lugahayga Jabalutuur baa ma ku taagnaayo Ilahi subxana wa tacala kula hadlayay, ma indhahayga nuurka Ilaahay arkay? Malagii intuu wareer buu iska laabta bay dheheen, kadib haddana soo rogaal celiyay. Bimacnaa waxay ka mid tahay Nabiyullaahi Muuse adeegiisa ama noocan ma intana waa xaqa, waana nebi howl loo dhiibtay. Maanta ka waran mas-uuliyaddii dacawiga ahayd oo Nabiyullaahi Muuse saarneyd oo layidhi ummaddan tawxiidka ku hay, haddii meesha loo waxay mowqif markaa sahlan maahayn. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam marka aad buu marka u carooday. Diintana waxayna bartay caradu haddii aanay xaq aanay ahayn qofka inuu maareeyo, bal min ashaytaan inay ka timid. Xadiidkii Salmaan bin Surad ee Bukhaariga ahaa, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi markuu nin intuu aad aad u carooday oo halbowlayaashiisa ay soo baxeen, wejigiisu casaado, isbedelo, isdhan guduud u noqday, nabigu wuxuu yidhi waxaan ogahay ninka kan kelmad aan ogahay ayaa jirta, hadduu dhihi lahaa caradu ay ka tegi lahayd. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka loo sheegay wuxuu yidhi abiya junuun, ma anaa waalan buu yidhi, waxaa ii sheegaysin waa maxay? Bimacnaa nin wuxuu aad iyo aad u kacsan buu ahaa. Idan Qur-aanka wuxuu diinta waxayna bartay wax lagu magaca anger management, oo ah sida loo maareeyo carada. Maanta qolyahan westernka see loo maareeyo? Waxay ku leeyihin waxaad tagtaa meel alaab baabuur lagu soo daadiyey iyo meelaha ma aragtay alaaba dhulka lagu soo daadiyo, conixko kala tag, kadibna waxaa qaadataa burus iyo garuun iyo qaada iyo bur qaado, marka si carada kaaga baxda meesha dhan gawda ka soo sur, baabuurta soo jejebi, kadibna soo bax. Laakiin diinta waxay acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ayib, waad taagan tahay, fariiso. Waad fadhidaa, dhabar dhabar u seexo, ama noocan ma weysayso. Qofka markuu mayrto oo kale caradu way daynaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Dadkuna bini aadamka isku mid maa, isku caro maaha. Dadku afar nooc. Waxaa jira mid ah sariicu lghadabi sariicu rida, caradu waxay ka saarantaha sanka, wax yar hadduu arko markii isaga dhan waxaa waaye maaragtay laba fiila istaabanaysa, isaga dhan maaragtay feberkan buu qabaa, markii way isrogaya. Laakiin sariicu ridaa wey ninka isaga oo bimacnaa saa u xanaaqay, waxaan macno lahayn waxaa arkaysaa ninkii soo laabtay. Nooca labaad batii'u lghadabi batii'u ridaa, inuu xanaaqay way adagtay. Ninka isaga inuu xanaaqo waqti bay qaadanaysa, laakiin markuu xanaaqo adiga kaala soo celi waa Bakistan, ma soo celin karta. Ka saddexaad sariicu lghadab, xanaaqa sanku ka saaran yahay, batii'u rida waa nooca hadda aanu tilmaamayna soo ma, batii'u rida oo bimacnaa isna xanaaqiisa dhow, laakiin inuu raadi noqdona aad bay u fogtay. Kan afaraad waa maxay? Waa batii'u lghadabi sariicu ridaa, inuu xanaaqo way fogta, laakiin hadduu xanaaqana marka inuu soo laabanaya, kaasaan ugu fiican. Marka afartaa koox qolada aad ku jirta iska dhex raadi. Kadib Nabillahi Muuse calayhi salaam hunaa marka wuxuu ku jiraa yani Allah subxaana wa tacaala qadiyadiisa, oo wuxuu u xanaaqay Nabiyullahi Muuse calayhi salaam dembi la galay buu u xanaaqsan yahay, arrin sahlana markaa maaha. Wa alqa alalwaaxa. Qolyaha marka waxay iyagu runtii aaminsan yihiin, bimacnaa qolaa marka waxay usoo qaateen haddii nimanka iyagu tasawufka iyagu xadreeya, waxay leeyihin qofka markii uu heer sare uu gaaro, darabka markuu ka bato oo markuu su u xadraynayo oo bahashu ay saa isugu dhidhiinto, Nabiyullahi Muuse soo ma tuurin alwaaxdii, ha dharka waa la dhigan karaa marka dada isqaawiya oo bimacnaa. Walidaalika annagu howlahaas wadankeeni meelaha ma soo gaarin, laakiin suufiyada rasmiga ah ee iyagu markaa hawshooda aanan sahlanayn dharkay tuurtaan. Walaalka Ibnu Jawzi maruu radinaya wuxuu leeyahay, Abulfaraj Aljawzi wuxuu leeyahay, war horta yaa yidhi Nabiyullahi Muuse looxyadii loo dhiibuu jajabiyey? Yaa yidhi?
Qur-aanka waxaa la sheegay keliya inuu tuuray, kaba dhigba in la jejebiyey. Yaa yidhi Nabi Muuse wuxuu ugu talagalay inuu jejebiyey mise iyada iska jabtay? Kaba dhigba inuu ugu talagalay. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam fii xaali hayba, caradiisa markaa miirka markaa ma joogin. Caradan ay diintu ay tilmaamayso ama carada laguu sheegayo laleeyahay caradan waa caro qofka miirkiisu uu maqan yahay, marka laleeyahay baabu talaaq, marka la joogo laa talaaqa fi iqlaaq, markii xadiidka insaxa iyo xadiidka la midka ah, yacni bimacnaa furiinka ma dhacayo, citaaqna ma dhacayo qofka markuu miirkiisa uu tago. Marka leeyahay waa marka caradu ay maanko dhan markuu isxirow, laakiin qofka isagoo taagan. Abulfarj Jawzi wuxuu leeyahay qolyahan ma aragt Nabiyullahi Muuse carada maalinka uu xanaaqay, haddii webi uu dhowr iman lahaa isku dhex tuuri lahaa, waxba ma ogeyn buu leeyahay. Laakiin kuwan hadday meel yar arkaan koombo yaroo biyo ku jirto way ka leexanayaan biyo, ma kuwaasaa wuxuu yidhi maankooda wuu joogaa. Bimacnaa carada la tilmaamay macnaha waxay ahaataba Allah subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Haddana waxay isweydiiyeen mufasiriinta, wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayhi, oo maxaa Nabiyullaahi Muuse dee nebi kale inuu madaxa intuu qabtay iyo garka uu saa usoo jiido, soo noocan maa nooc ihaanaa soo laga dareemi maayo, inuu saa ula dhaqmaa ma ahayn. Waxay leeyihin maya, horta Nabiyullaahi Muuse Haaruun dabcigiisu aad buu u dabacsanaa. Haaruun Muuse markuu meeshan ka adkeeyey, Nabiyullaahi Haaruun aad buu u dabacsanaa, nin wuxuu ahaa maasha Allah dacwa noocan ma dabcigiisu aad iyo aad marka u degan yahay. Waxay leeyihin dhowr arrimood baa suurtagal. Waxaa laga yaabaa waxaanay caado u ahayd sida carabtaba, bimacnaa ay caado u tahay qofka marka uu qof kale uu ixtiraamayo oo kale garka insaan la isaga qabsado, marka qof kale uu baryo normal bay u tahay. Marka nooc caadada ka mida bay ahayd ee ma ahayn nooc idlaal mahayn. Maya, waxa lala wuxuu rabay inuu wax u sheego oo yidhahdo xoogaa waxaa la iisoo dhibay alwaaxdii iyo waxbaa ii qorana la soco, haddaba waxbaa la iisoo waxyooday, oo uu diiday reer Bani Israa'iil marka inay maqlaan. Maya, arrinkaa wuxuu u sheegay wax kale maahana, wuxuu rabay in reer Bani Israa'iil wixii ay sameeyeen inuu marka ka horsado, inuu ka hubsado ayuu rabay. Ama waxaa laga yaabaa in ay ka tahay uun keliya Nabiyullaahi Muuse inay ka tahay annahu dama akhaahu, inuu ogaado muxuu u waraysto. Laakiin markii Nabiyullaahi Haaruun uu dareemay ama uu is yidhi amay reer Bani Israa'iil u fahmaan qabashada madaxa iyo garka lagaa qabtay in lagu ihaaneynayo, buu yidhi falaa tushmit bi lacdaa. Waxay ahaataba garkaa iyo madaxa ihaana mayaan ahayn sida markaa ay tilmaamayaan macnaha. Haddaba Nabiyullaahi Muuse markuu gartay noocan ma in caradiisu xadka ay dhaaftay buu markiiba rabbi uu Nabiyullaahi Muusena Haaruunna uu ka garbaxay uu yidhi war anigu saa uma samayn ilaa likada. Markaasuu rabbi ikfir lii waliakhii, ani rabbi aniga walaalkayba dembigooda dembigana dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatika. Markaasuu leeyay. Haddaba Nabiyullaahi Muuse wuxuu leeyay, qaala marka wuxuu yidhi walamaa rajaca, goortuu soo laabtay Muusa ilaa qowmihi, qowmkiisa markuu usoo laabtay, qadbaana xaalu yahay kii caraysan, asifan xaalu yahay midii caradiisu ay daran tahay markuu soo laabtay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, bi'sa maa khalaftumuunii, waxaa baas lahaaday wixii aniga aad gadaal ii weer, bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, waxaad aniga gadaashay ii weydaarateen ayaa baas lahaaday. Acajiltum, ma waxaad dadejiseen amar rabbikum, rabbigiina amarkiisa, muddo yar un baan idinka maqnaanayay, maxaa deg dega idinkugu wacan? Wa alqa alalwaaxa, wuxuu riday looxyadiina wuu riday. Wa akhada bira'si akhiihi, kadibna wuxuu gacanta kusoo qabtay walaalkii madaxii, yajuruhu ilayhi, xaalu isaga usoo jiiday xaggiisa. Qaala marka wuxuu yidhi yabna um, qaala bna umma, yabna um, ina hooyo, ina alqawma dadku istadcafuunii, way itaag daraysteen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii, inay idilayaan, ee falaa tushmit biya alacdaa'a, ha igu farax gelinin nimanka cadowga ah, walaa tajcalnii, ha yeelin, maca alqawmi aldaalimiina, kuwa daalimiinta alla jirkooda. Qaala marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi ikfir lii, dembigayga dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dhaaf, waadkhilnaa, rabbowna geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adigu rabbow arxamu araaximiina, inta naxariisata ayaad ugu naxariis badan tahay. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibiga ilaahan ka yeeshay, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun, caro ayaa gaari doonta, oo ghadab ayaa gaari doona, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wadillatun, dulli ayaa gaaraya, fi lxayaati addunya, noloshan addunya dhexdooda, noloshan addunya dhexdeeda cara iyo dulli ayaa gaaraya. Wakadalika ay kamaa jazayna haaulaa'i bidaak, sida qolyaha caradaa iyo dulliga loogu abaalmariyay ayaa najzii u abaalmarinaya almuftariina, kuwa beenta abuurta ee beenta sameeya, kuwan yani qof kastoo muftari oo kaadib ahna taa u dambaynaysa. Waladiina kuwii camiluu la yimid alsayi'aati, xumaha sameeyey, ama camiluu sameeyey alsayi'aati, xumaha sameeyey, uma taabuu, kadibna ka towba keenay, min bacdiha ay min bacdi ficlatihim laha, markay xumida ay sameeyeen kadib ka towba keenay, wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka rabbigaa min bacdiha, xumidaa ka gadaal, lagafuuran, waa allihii dembi dhaaf badan ee raxiimun, ee naxariis badan, rabb alcaalamiin. Taana marka waxaa la muujiyey.
Qoladii dibiga caabudana dembigooda waa kan, qoladii ka tooba keentana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa marka yeeli doono. Idan qolyahan marka ma iyagaa loola jeeda? Waa suurtagal. Iyagii owlaadooda waa suurtagal. Intuu marka waa suurtagal. Jala wacala marka wuxuu yihi: walamaa goortii sakata uu xasilay can Muusaa, Muuse markuu ka xasilay, alghadabu caradu markay ka xasishay, akhada alalwaaxa, looxyadii marka soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, koobiyadeeda wey marka, wa fii nuskhatihaa, nusakhda ay ka koobantaha looxyada, yani nuskhadu hadday koobi wey, yani bimacnaa kaba dhig inay waraaqa ay tahay, waraaq walba waxbaa ku qoran wey, koobi walba waxbaa ku qoran wey, nuskho walba waxbaa ku qoran. Hudan baa dhex ahaaday, hanuun iyo waraxmatu, naxariis baa dhex ahaaday, liladiina kuwii u ah hum iyagu lirabbihim, rabbigooda, yarhabuuna, ka baqayey. Marka luqada carabiga yani way ku bannaan tahay sakata can Muusa alghadab, yani waxay ka mid tahay adoo yidhi marka adkhaltu alisbaca fi lkhaatim, oo loola jeeda adkhaltu alkhaatim fi lisbac. Waxa xasilaya Nebi Muuse xasilay, carada ma xasilaysa ee walamaa sakata Muusa can alghadabi, Nebi Muuse markii caradu ay ka degtay oo isaga ama noocan maa dega wey, oo asal ahaan isaga dhankiisa marka ka degtay, ilan cidda carooto waa isaga, ayuu dib dambe marka ugu rogaal celiyey alwaaxdii loo soo dhiibay. Alwaaxdaas marka ma jajabtay, Qur-aanka ma sheegin, laakiin inuu tuuray unbaa Qur-aanka uu sheegay, kadibna dib dambe uusoo qaatay. Hadda liladiina hum lirabbihim yarhabuun, yarhabuuna ay yakhaafuun, kelimad waan soo sheegnay shalay waxa ay tahay, laakiin laamta isweydiiyaan macnaha lirabbihim in loola jeedo inay zaa'ida tahay cinda alkuufiyiin, hiya zaa'ida, ay liladiina hum raahibuuna lirabbihim, ay liladiina hum yarhabuuna rabbahum in la dhaho oo markaa la ziyaadiyo, ama laamta ajli inay taho, ajliya inay tahay oo in la yidhahdo liladiina hum min ajli rabbihim yarhabuun oo istusus aanay ka ahayn, ama in loola jeedo masdari oo liladiina hum rahbatuhum lirabbihim, qolyaha baqdintooda Ilaahay mooyaane meel kale aanay ahayn. Wakhtaara Muusa, Muuse wuxuu doortay, qowmahu, qowmkiisa wuxuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin buu doortay, limiiqaatinaa, ballanteena ayuu doortay. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu, gilgilashada goortay qabatay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rab, low shi'ta, haddii aad doontid, ahlaktahum, waad halaagi lahayd qolyaha kan, min qablu, hadda ka hor, wa iyaaya, anna waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa rabbu, mana halaagaysaa, bimaa kii miyaad nagu halaagaysaa, facala sufahaa'u, kuwa makastaa ay sameeyeen oo nacasyada, mina innaga naga mida juhalada ah. In hiya maa hiya, ma ahaanin wixii dhacay, ilaa fitnatuka, adiga fitnadaada, imtixaankaaga mooyaane. Tudilu rabba, waad lumisaa, bihaa fitnada, man tashaau, ciddaad doontid baad ku lumisaa, watahdii rabba, waad hanuunisaa, man tashaau, ciddaad doontidna waad hanuunisaa. Anta adigu rabbow waliyunaa, weligeena ayaa tahay. Faqfir lanaa rabbow, dembigeena noo dhaaf, warxamnaa, rabbigoo noo naxariiso, wa anta adigu khayru lghaafiriina, inta dembiga dhaafta ayaad ugu wanaagsan tahay, rab alcaalamiin. Idan hunaa haddaan in yar markaa dul istaagno, hunaa fi lqur'aan alkariim waxaa muuqata in Allah subxaana wa tacaala Nebi Muuse markii miiqaad dambe inuu jiray, miiqaad hore waa kii hore kula soo hadlay, inta uu maqnaana waa tii qolyahan ay dibiga ay caabudeen. Miiqaad dambe ayaa jira, ballan kale. Miiqaadkan wuxuu kaxaystay 70 nin oo xul ah oo ah dadkii markaa meesha ugu jiray oo la leeyahay waa qolyihii aan dibiga ayagu aan caabudin, waa la sheegaa. Waxaase meesha ka muuqata dabcan culummada markay leeyihiin waqfir, markuu yidhi Nabiyullaahi Muuse uu yidhi hadda ayaddii ahayd qaala rabbi ikfir lii waliakhii, markuu yidhi, waxaa muuqata ducadan uu walaalkii uu ku gooni yeela dadkoo dhanba inaanay u kala harin, dibiga dhammaantood wada caabudeen ilaa Nabiyullaahi Haaruun aanan caabudinna, taana waa la tilmaama. Waxay hataba waxaa ku soo arooray Torah, Old Testamentiga, isxaaxa 22aad ama 24aad, sifir khuruujka, Nabiyullaahi Muuse in amar lagu siiyo, Ilaahay uu faray inuu Jabalu Tuur uu fuulo, isagii Haaruun, Naadaab, Abihu, Yeshuuc iyo 70 nin oo shuyuukhdii reer Bani Israa'iila inay meesha marka ay tagaan, Nabiyullaahi Muusena markaa hadalkii iyo howlaha kale marka uu gudagalo. Waxaa kaloo haddana meesha muuqata marka Towraadki isagu wuxuu qabaa uu muujinayaa 70-ka nin inay goobjoog ahaayeen miiqaadkii koowaadee Nebi Muuse markuu lahaa Ilaahay oo iskaytus aan ku arka 70-ka nin inay joogeen. 70 dambe isla haddana isla nimankii 70-ka inay haddana dib dambe usoo rogaan celiyeen, oo labada miiqaad, kii horreeye Muuse lagula hadleeyey iyo ka dambe ee cudurdaarashada la bixinayo rabbi naga tooba aqbal leeyahay, laba miiqaad bay ahaayeen. 70-kii miiqaadkii hore joogay ayaa haddana miiqaadka dambe joogay, saasaa marka ku qoran kitaabkoodii. Waxaa kaloo kusoo aroray isxaaxa 32aad intii ka dambeysay, bimacnaa markii uu ka hadlay Dibigii la caabuday, alwaaxdii la tuura kadib, in ma aragtay Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi laba alwaax baa meesha ka jabtay ee laba kale ku bedel. Waxyaabahaasoo dhan markii laga hadlay kadib, oo Nabiyullaahi Muuse markii gilgilashadu ay bilaabatay yidhi yaa Rab, meeshan yani Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii dembi galaaye kitaabkaygaan ka tirtiraya. Markuu yidhi ayaa Nebi Muuse meesha sujuud intuu la dhacay Ilahay dembi dhaaf weydiistay oo Rabbigoo dembigayga dhaaf. Haddana isla isxaaxa 9aad ee Sifr Tathniya waxaa ku qoran Nabiyullaahi Muuse markii uu Jabalu Tuur uu koray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kooda darteed in uu soomay 40 maalmood ilaa 40 habeen, cunto iyo raashin waxba marka aanu cunayn. Intaana wuxuu raadinaya Allah subxana wa tacala dembi dhaaf marka uu weydiisto. Haddana waxaa ku qoran Sifr Tathniyaha in Nabiyullaahi Muuse uu doortay 70 nin munaajaat aluula, laakiin munaajaadka labaad aanan la sheegin. Haddaba maadaama dadkan meesha joogay isla dadkii ay yihiin, tan dambe in la soo celiyo. Qur-aanka wuxuu sheegay rajfadan keliyuu sheegay, Towraadka wuxuu sheegaya rajfo kalena inay jirtay, oo ah Towraadka wuxuu sheegaya Nebi Muuse markuu Allah subxaana wa tacala uu yidhi aan ku arko, rajfaa dhacday buu leeyahay. Haddana rajfadan dambe ee Qur-aanka uu sheegayna ma sheegin. Qur-aankana wuxuu sheegay tii hore Nebi Muuse keliya inay ku dhacday oo buurta inay ay burburtay, rajfo dambena inay dhacday isagoo 70-kan markaa la jiro. Furuuqda u dhexaysa waa kan. Laakiin waxaan leenahay kii annagana waafaqa ama mowqifka ama naska waafaqa Qur-aanka unbaa saxa, naska khilaafana waxaan leenahay waa naskhi ama waa nas isagu markaa muxarafa, waxyaabihii la bedelay marka uu soo gelaya. Haddaba 70-ka nin waxay meesha u yimideen inay markaa toobo ay Ilahi subxana wa tacala u tooba keeneen. Haddana Ilahi subxana wa tacala zilzaal buu ku keenay. Waata Nabilahi Muuse gacmaha uu ridanayo, yaa Rab na badbaadi, Rabbi nadaa. Hore haddaad rabto mar horeadna halaagi lahayd, yani min qabli intaan dibi la caabudin baadna halaagi lahayd haddaad doonto Rabbiyow, wa iyaay anna waad i raacin lahayd, laakiin Rabbi mar haddaaba hore noo badbaadisay, haddana Rabbuna samata bixi buu leeyahay. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala weydiistay. Wakhtaara Muusa, Muuse wuxuu doortay qowmahu, ay min qowmihi wey, nasil khaafidka wey, wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin buu doortay, limiiqaatinaa, ballanteeniibuu u doortay iyo madasheennii. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gilgilashadii, qaala wuxuu rabbi yaa Rab low shi'ta haddaad doontid ahlagtum waad halaagi lahayd kuwa min qablu hadda ka hor, wa iyaaya anna waad i halaagi lahayd, waad i raacin lahayd. Atuhlikunaa rabbu mana halaagaysaa bimaa facala asufahaa'u, kuwa juhalada ee makasta ah oo mina innaga naga mida waxay sameeyeen miyaad rabbu nagu halaagaysaa? In hiya maa hiya ma ahaanin wixii dhacay ilaa fitnatuka, imtixaankaaga mooyaane. Tudilu rabba waad luminaysaa biha fitnada man tashaa ciddaad doontid, watahdii waa hanuuninaysaa man tashaa ciddaad doontid. Anta adigu rabbow waliyunaa baa tahay midka arrinkeena maamula. Faqfir lanaa rabbow dembigeena dhaaf, warxamnaa rabbow noo naxariiso, wa anta adigu khayru lghaafiriina inta dembiga dhaafta ayaad ugu wanaagsan tahay. Waktub lanaa Rabbiyow noo qor fii haadihi dunya adduunyadan oo tana xasanatan rabba wanaag noo qor, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan noo qor usoo qadaro. Ina inagu hudnaa waanu hanuunsannay, waa hanuun baana soo gala wey, waan hanuunsanaanay ilayka adigaan kuu hanuunsanaana Rabbiow. Qaala wuxuu rabbulcaalamiin cadaabii aniga cadaabkayga usiibu waan la gaarayaa bihi cadaabkayga man ashaau ruuxan doono, ruuxaan doonaan la gaarayaa. Waraxmatii aniga raxmadeydana oo naxariistaydana wasicat waxay gaartay kula shayin shay walbaba. Fasaaktubuhaa, fasaaktubu waan qorayaa haa naxariistaas liladiina kuwii baan u qorayaa yattaquuna Ilaahay ka baqay, wayu'tuuna bixinayay azakaata zakada bixinayay, waladiina kuwii baan u qorayaa hum iyagu biaayaatina aayaadkeena yu'minuuna rumaynayay.